Faahfaahiyo qaabkay u dhisan yihiin. Kolkaa waxa weeye labada gole marka hore horta isku imaanshahoogaa la rabaa qaanuun inay qaanuunka waafaqsanaadaan. Marka qaanuunka haddaan la waafajin isku imaanshahooga, wada fadhigooga iyo wax soo saarkooguna qaanuun ma noqonayo. Waa marka hore in qaanuunka la waafaqo. Ka qodobka 57aad ee dastuurka farqadiisa C ayaa waxay sheegaysaa marka hore in la sameeyo guddiyo wada jira oo labada gole wada leeyihiin. Kadib labada guddi xeer hoosaad ee labada gole ay xeer wada jira soo saaraan. Kolkaas shaqo laga soo gaabiyey oo 3 sano dayacnay ayuunbaa la nala yidhi labadii golaa wada fadhiisanaya. Maanta fadhiga saddexaad la wada fadhiistay, haddii ilaa hadda natiija kama soo bixin. Kaan waxaan u arkaa uun shaqo caloosha laga rarayo sa ii muuqata. Waayo waxay ahayd sanadkii koowaad ee golaha in waxyaabaha namideeya aanu dhammayno, sanadkii labaadba shaqo badani soo baxdo, sanadkanu gunaana dastuurka iyo waxyaa go'aanada masiiriga ah oo dhan marayaan. Kolkaa wixii dhacayba dhace, bal waxaan kula talin lahaa guddoonka iyo xildhibaanadaba inaanu sharciga mar labaad dushiisa ku shaqayno oo inaan ku hareer shaqayn. In qodobada ay tahay in lagu horeeyo sida qodobka 57aad farqadiisa C ay sheegayso, kow waa in aynu guddiyo wada leenahay sida guddiga adeega baarlamanka oo kale. Guddiga adeega baarlamanku ilaa hadda way maqan tahay. Maxay u maqan tahay? Ma laba gole oon guddi adeeg baarlamaan wada lahayn oon guddiyo, waayo guddiga golaha shacabku guddi joogtuu leeyaho ajandayaashiisa dejiya oo nidaamiya. Golaha aqalka sarena guddi joogtuu leeyaho ajandayaashiisa nidaamiya. Marka wadar loo wada fadhiisanaya ajandaha ayaa noo samaynaya, waa inuu sharcigu sheego. Kolkaa anu waxaan qabaa horta fadhigan maanta la fadhiistay qaanuunka meelna kama waafaqsana. Isafgarad labada guddoon ku heshiiyeen unbaa ay ku timid. Heshiiskii xitaa labada guddoon wada galeen golaha lama horkeenin oo lagama xalaaleyn oo lama odhan karo labadii guddoon baa heshiiyey oo waxaan isku raacay xildhibaano maxaad ka qabtaan, ma ku soconnaa mise dib baynu brocesskii labada gole wax ku wada yeeleen u soo dhisnaa. Kolkaa waxaan qabaa shaqadaasi waa shaqo aan odhan karo uun labada gole sidii yacni geedkii orod lagu koro orod baa looga dagaaye, isku soo orodkaa degdega ah haddaanu qaanuunka la waafajin waxa ka soo baxana micno badan samayn maayo.
Waaya, laakiin guddoonka ayaa ka shaqeeyay inay kulanka uu noqdo mid jira oo ay wada qabtaan oo si ajandayaasha muhiimka ah looga wada doodo. Wax dhibaataa miyay leedahay in ay wada fadhiistaan?
Arrinta wada fadhiga labada gole arrin guddoonka u taalla maaha, arrin guddoonka u taalla maaha, waa arrin dastuurka ku taalla, waa arrin dastuurka. Guddoomiyuhu u iman karaa, waanu tegi karaa, laakiin dastuurka waxa ku yaalla mar walba waa dhigan yahay. Labada gole inay wada jir u wada fadhiistaan waa in sifaha dastuuriga ay u taallo loo uun lagu maro mooyaane wax rabitaan qof ku iman karta maaha. Haddaynu inagu saaxiib nahay ama labada guddoomiye aanay saaxiib ahaynna, haddaanay saaxiib ahaynna lama kala maqnaanayo, hadday saaxiib yihiinna lama wada joogayo, hadday isneceb yihiin iyo hadday isjecel yihiinba dastuurku sida uu rabo ayaa loo wada joogaya. Kolka anugu taa aan daba socda saaxib waxay tahay dayac shaqaa yimid oo saddexdii sanee golahani lahaayee horaa wada jirkii labada gole waa maqnaa.
Dastuurku
Hadda qaabkuu ku yimidna waa qaab degdega oon qaanuunka loo marin, qaanuunka looma marin. Qodobka 57aad farqadiisa C lama cuskan, guddiyadu wada jirka ahaana lama dhisin. Sida guddiga adeega baarlamanka waa guddi dastuuriya, qodobka 111aad baa sheega xarafka G. Guddiga adeega baarlamanka in la dhistaa waa kow, guddiyada kale ee midaynaya shaqada labada gole in la dhistaa waa laba. Kadib labada guddi xeer hoosaad waa inay wada fadhiistaan oo xeer lagu wada shaqeeyo ay soo saaraan, markaasay xalaaloobaysaa wada fadhiga labada gole. Kaan imika waa la wada fadhiyaa laakiin xalaal uma arko.
Inta badan kulamadii baarlamaanka ma soo wada shaqeey, laakiin hadda oo waqtigii gabagaba yahay, sharciyo muhiimna ay hor yaalaan oo kii doorashada iyo dastuurka uu ka mid yahay, inay wada fadhiistaan wax diidii miyaa jira si guud marka loo eego isfahanka labada gole?
Sharciga ha loo maro. Maalin hadday ka dhiman muddaxileedka baarlamanka, hadday maalin ka dhiman tahay in qaanuunka la dabaqo maa muhiima. Anuu saan qabo hadda ummadda Soomaalida la wadaagayo. Waxaa jirta sharciga doorashada waa la qaybiyey. Sharciga doorashada wuxuu nooga mid xukuumadda, baarlamanku miduu curiyey maaha, waxaa noo keentay xukuumadda. Xukuumadda waxaa ku jira qodobo badan oon dastuurka ehel u ahayn. Qodobo kolkaa maanta intii la qaybiyey intaan ka dhugtay waxaan ogaaday in ay u badiyeen inay dastuurkii dib ugu soo dabaaleen sharciga. Kolkaa sharcigaasi akhris buu geli koowaad, labaad, saddexaad, sida shuruucda kale dalka oo kale ah. Mar walbana in dastuurku uu noqdo saldhigga loo noqonayo ayaan horta soo jeedinayaa. Xildhibaan kastaana dalkan ayatiinkiisa u fikiro. Maanta waxaan odhan karaa baarlamanka 10aad waa inuu legacy abuuro. Legacy waxaan ka wadaa afka qalaad, yacni taariikh, waxaan taariikh aduu uu wax ka tago, yacni wax lagu xasuusto. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah ugu muhiimsan masiir, waxyaabaha masiirka qof kastoo Soomaaliya taabanaya. Dalkani dowlad goboleedyadiis way sii kala socdaan, nidaamkii federaalintu waa dhaawacan yahay. Haddii Ilaahay idmayo dastuurkii waad arkaysaa, dastuurkii yacni wax dhaqso looga dhammaanaya dastuurka maanta maaha.
Sharciga doorashada ee maanta la qaybiyey. Waaya xildhibaan.
Sharciga doorashaduna waa mashkilad labaad oo masiiriya. Kaa sharciga doorashada Iyo dastuurka iyo waxyaabaha aan sheegay waaweyn oo dhan oo amnigii dalku ugu sarreeyo, anuu muddo hal sanaa inuu baarlaman kusoo finalize garayn karo ilamama wax muddo hal sanaa ku gabagabaysa ilama muuqato.
Sharcigan guddiga maanta uu qeybiyey, intaad ka akhrisay qodobada, maxaa ka hor imaanaya arrimaha doorashooyinka?
Sharciga doorashada iyo si uu dastuurka u dabaqaya miyaad ka wada? Sharciga doorashada markii lanoo keeno anuu dastuurka baalmarsana, sida qodobka 12aad oo ah doorashada madaxweynaha iyo qodobo kale oo duruufo adag lagu qoray oo la yidhi la'aantood haddii ay duruufaha la galo doorashadii yacni dib u fikir la gelinay. Ka hadda waxaan leeyahay, war dalkani waa markiisa horeba amni darrena waa ku jiray, abaarana waa ku jiray, fatahaadna waa iska iman kartaa. Ka duruufaha cagahayna haystayna ognay inaynaan ka bixi karin in doorashada lagu xidho maaha. Xilli ay ka xun tahay oo Xamar xabadi ka socotaa doorasho la qabtay. Kolka anugu uma arko fikrad saliima in qodobka 56aad ee xeerkii hore lanoogu qaybiyey haddana lanoo keenay waxyaabaha ku qoran oo dhan in loo cagaha loo qabto dimuqraadiyadda dalkan. Anuu muhiim uma arko. Doorasho waa inay dhacdo, xilligeyga ku dhacdo, ma garatay? Haddii aniga xildhibaan iga fiican oo ummaddu iiga fiican imanayana uu doorashada ku yimaado maantiisa ku sugto.
Waaya, sharcigan maadaama xukuumaddu ay soo saartay, guddi ayaa loo saaray oo baarlamaanka ka tirsan, guddigii talabixin ayay u baxeen oo maamul goboleeda ay aadeen, hadda baarlamaanka ay kusoo laabteen. Waxa maamul goboleedu ay soo wada arkeen oo laga soo wada dooday, idinku ma jira cillado kale aad u yeeli kartaan xildhibaanadiina?
Horta dowladaha gobollada iyo shacabka Soomaaliya meel kastay joogaanba golaha waa lagu matalaa. Ma qabo dareenka dadka dowlad goboleedka jooga iyo dadka shacabka wax ka duwan inaynu qabno, anu ma qabo. Waxaana mideeya inaanu maanta xildhibaan ku ahay, madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, waa dastuurka. Dastuurku qabyo kasta haynoo ahaado, waa waxaynu ku dul shaqayn karno. Wax maanta aniga ii saamaxay inaan xildhibaan noqdo oon maanta dad afgooga ku matalo aan dastuurka yar ba saamaxaya. Ka waxaan qabaa dadka dowlad goboleedka iyo dadka shacabka Soomaalida la tashiga la soo sameeyeen, waxaan qaba wax kaaga dhowan bay qabaan. Horaha loogu socdo doorashada. Doorasho waa inay dhacdo, siday ku dhacsaba doorasho waa inay dhacdo.
Habraaca dib u eegista dastuurka ee maanta labada aqal bay ka fadhiisteen kulanka ku sugnayd, adigu sidee u aragtaa maanta arrimahan dastuurka ee laga hadlayo?
Dastuurka waxaan u arkaa in mudnaantiisa la siiyo. Dastuurka dad badan baa caqabadeeya oo dhaa Somaliland baa maqan. Somaliland waa yacni waa wax taagan, qadiyadeedu soo taagneed 30 sano, imana doonto waqti dambe. Kolkaa dastuurka sida qofka maanta dowladnimada qayb ka ahi u helo wax moralla oo uu ku dul shaqeeyo, dastuurka in la qabyo tiro anu waan qabaa, la dhammeeyo. Maalinta afti shacab la gaadhana, Somaliland maqan waxa ka dhow dhulka Shabaabku haysto, 70% koonfur waxa haysta Shabaab baa haysta. Kolkaa Somaliland waxay noqoto un wax uun lagu halqabsada ee Soomaali intii badneed way maqan tahay. Kolkaa in dastuurka la qabyo tiro oo dastuur aan isqabqabsi lahayn oon lahayn qodobka 52aad, 54aad, hebel intaasaa la isku haystaa ayaa muhiim in la soo saaro, oo awoodaha kala qeexa oo mas-uuliyadihii waajibaad kala qeexa, oo haddii loo baahdo marka afti shacab la yimaado, aftida shacabka hore loogu dhaqaaqo.
Waayahay.
Anuu taa waan qabaa, waana iga principle, waa mabda bay iga tahay in dastuurka la qabyo tiro, mabda bay iga tahay. Okay, haddaba midbaa ku soo hadhay. Dastuurka qabyatirkiisu muxuu u baahan yahay? Qabyatirka dastuurku waa shaqo adag. Shaqo adagna waxaa ka bixi kara dad adag. In habeen maalin baa la shaqeeya qabaano. Baarlamaan intuu 9-ka subaxnimo yimaado, 11-ka ama 12-ka furmo, 1-da laga soo dareero, wax jira maa sax waxba qabanayo. Waa in saacadaha shaqadu ugu yaraan 7 saacadood tagaan, waa in doodu badnaato, waa in la tashigu badnaado, waa in qabyatirka dastuurka waqti ku filanna la siiyo, ma garatay, oo loo hagar baxo. Haddii laakiin qaabkan aynu shaqeynayna la dhutinayo ee la istaba jiitamo, walaal u malayn maayo muddo xileedka noo dhiman in dastuur dhammaanayo, aragtida shaqsiga.
Waayahay, baarlamaankii hadda labadan ajenda ugu weyn ayaa horyaalla oo dastuurkii iyo doorashadii ah. Waxaa la rajeynayaa, sida wararku qaar ay sheegayaanba, in bartamaha sanadka soo aadanba arrimihii sharcigan doorashada laga baxo oo dastuurkiina laga baxo. Baarlamaanku muddadaas ma kusoo gabagabay karaa iyadoo dadkuna ay qanacsan yihiin?
Maalmaha la qabsaday maalmo meel ku qotomo oo iska taagan maaha, waa maalmo maanta ka go'aso oo berri berri ka go'aso oo lagu socdo. Haddii maalmaha la shaqaynayaa ay noqdaan maalmo waxa la soo saarayaa muuqdaan, waa la dhammayn karaa. Anu waxaan aaminsanahay saddex afar fadhi oo si kama dambaysan loo shaqeeyey ayaa lagu soo afjari karaa dastuurka. Dastuurku waa dhan yahay, maaha nimaya waxaanu wax la bilaabayo oo dhulka laga soo qaadayo maaha. Intaasoo cutub baa noo qoran, waa laba saddex afar qodob baa u baahan in lagu dul wada hadlo, waa laga doodi karaa, caqli saliim waa la gelin karaa, kadib natiijo waa laga soo saari karaa. Kaanu taa ma qabo in la yidhaahdo muddaxileedka yani xilliga loo ballamay dastuurku ma khatar in laga muujiyo, aanu ma qabo. Haddii aanu golo ahaan isla garano, qof kasta meeshu joogo mas-uuliyaddiisa saaro, dastuurka waa la gabagabayn karaa.
Waaya, xildhibaan Guuleed.
Sharciga doorashadooda igu dartayna kadaalik waxay u baahan yihiin un tacab in la geliyo iyo maalmo adag oo shaqayn la geliyo bes, wax kale uma baahna, wax inaga hor jooga male.
Waayahay, waxaa laga baqayaa in muddo kororsi ay dhacdo oo idinku laftirkiinu baarlamaankiinu aada muddo kororsataan. Mar haddii idinku aada muddo kororsigaas aad u codeysaanna, madaxweynihiina muddadii u kordhayso. Baarlamaanka maxaa ka socday arrimaha muddo kororsiga?
Dadku way kala fikir duwan yihiin. Xildhibaano xildhibaan la fikir maase Ilaahay ummaddiisa u abuura kala duwanaanshaha. Way jiri karaan xildhibaano muddo kordhis raba, anu laakiin kuma jiro. Dalkan isagoo dagaal ku jira ayuu doorasho qabtay. Waxaan aaminsanahay in taariikh dictator dib loo galo aanu marna ma soo dhaweynayo. Dalkan doorasho waa inuu galo afartii sanaba sida dastuurku jeedeynayo, waa inuu doorasho galo. Kolkaa muddo kororsi duruuf keenaysa baanu ma garan karo, baahi gaaroo lanoogu kordhiyo lanoo qabana anu ma garan karo.
Doorasho noocaa la qaban karaa?
Doorashada sharciga ku dhigan, sharcigaanu ansixinno, ansixin doonno, sharcigaanu ansixin doonnaa siduu doorashada u dhigo ayaa anaan jeclayn loo qabto. Haddaan ka hor dhaco idhaa doorasho noocaasaan rabaa, inay duruufta qaabil weydaa laga yaaba, in dareenka xildhibaanada walaalaha iyo golaha ila fadhiya igaga duwanaadaan ma laga yaaba, waayo anagu cod baanu isku muquuninaa, lagu kala awood badan yahay. Kolkaa waxaan odhan lahaa anu doorasho noocay doontaha ku dhacday ha dhacdo muddadii 4ta sano ahayd. Waa kow.
Qodobka ugu weyn ee dowladda loogu fadhiyo waxa uu ahaa doorasho qof iyo cod ah. Adigu ka xildhibaan ahaan 3 sano ayaa dhamaatay. Dowladdu ma qaban kartaa doorasho qof iyo cod ah?
Maya.
Sabab?
Ma qaban karto.
Maxaa sabab?
Doorasho qof iyo cod in la qabto shuruuc bay u baahan tahay. Nooma dhisna, wax dhammaystiran oo sharci la dhahdaa ma jiro. Sharciyaddii waxaa marka xaggaa la iska dhigo, doorasho ma sahlana. Anuu markaan ardayga jaamacadda ahaayaan Hargeysa joogay, waxaan ka shaqayn jiray goobaha doorashada. Culayska aan goob doorasho ku ogahay inta ogaalkayga ah, markaan u barbar dhigo heer qaran, doorasho heer qaran oo qof iyo cod dareerayaan, anugu waxaan u haystaa horreeya maalmeed dad uun iska shimbiray oo heesay oo doorasho ha dhacdo. Doorasho waxyaabo badan baa gala. Doorasho adeeg baa gala, alaab baa gasha, waqti baa gala, amni laga shaqeeyay rabtaa, xuduudo la xidhay rabtaa, dadkoo la wacyigeliyay rabtaa, dadkoo la baro waxaan nooca doorashada sida loo geliyay rabtaa, xisbiyo abaabulan oo hufan oo xisbi ah oon boorsanin sita ahayn bay rabtaa. Ma sahlana saaxiib, doorasho ma sahlane. Dadku xaqiiqda halisla hor yimaado. Haddii laga gagabadan xaqiiqda waa la waajahaya alamar waqac.
Muxuu noqon karaa marka wejiga labaad mar haddii doorasho qof iyo cod aysan dhici karin? Ma waxa ay noqonaysaa in muddo kororsi la sameeyo, ma in nooc kaloo doorasho la
Walaalo, wax muddo kororsi la ma jiri kara eh. Dadka yaan la jahawareerin. Qodin saxaafadaaba dadka waalaba. War muddo kororsi xaguu ka imanaya? Muddo xileed baan leeyahaybe. Muddo xileedkayga doorasho ku dhacasa ama ha dadbanaato ama dadweyne ha u dareero. Kaa tii dadweynuhu possible maaha. Qaybo Xamar ka mid ah imika cod kuma dhiiban kartid. Qaybo Xamar ka mid ah adigaagaas intaad istaagto cod ma dhiibi kartid. Kolkaa wax muddo kororsi la ma jiro, doorasho way dhacaysaa, way dhacaysaa. Kolkaa haddaanu isku hayno factorka ah qodobka, haddaynu isku hayno dadweyne ma codayn karaa, dadweyne duruufo uu ku codayaa nooma muuqdaan. Qofku waxaa la rabaa doorasho bisil oo la cuni karo, hungurigan mari karta. Xageed maanta istaagi karta aduu muwaadin Soomaaliyeed xaq u lahaatay inaad codaysidii? Xageed istaagi karta? Ha ka qaad soo qaaday nolosha dowladnimada Maka Almukarama iyo madaxtooyaha hareeraha ka soo qaaday. Qof baa tuulo jooga, qof baa meel ka jooga, mid buu Shabaab madaxa baaskood kaga hayaa oo maxaan ku dhahday doorasho markale kule waa xaaraan kooranaya doorasho in la galaa. Waxaa ummadda la maqashin kara ma.
Xildhibaane, xisbiyadu ay qaylinayaan oo arrimahan isha lagu wada hayaa siyaasadda, dadkuna waxay u hanqaltaagayaan waxa imaan kara sanad kadib, iyadoo weli dowladdu aysan cadeynin nooca doorasho dhici karto. Siyaasadda Soomaaliya halkay ku wajahan tahay, xildhibaan ahaan?
Niyow, horta marka geedi socodkii lagu soo socon jiray aan ka duulo, siyaasadda Soomaaliya meel fog gaadhi mayso. Marka laga yimaado xilligii dib u dhiskan iyo dowladnimadan hadda joogto la eego, waxaa dowladnimada lagu joogaa waxa la idhaha 4.5. 4.5ku meel uu sharciyadda kaga jiraano ma garanayo. Adigaagaas haddaad raadisana soo heli maysa. Waa uun heshiis raggaadhay loogu talagalay hal muddo xileed in lagu dhiso oo lagu dhaqmo, kadib sifo looga wareego dastuuriya iyo doorasho qof iyo coda, muwaadin kasta xuquuqda loo dhoweeyo, muwaadinka in xaqalista loo dhoweeyaa la rabay. Maanta ilaa hadda waxaa lagu jiraa 4.5 oo lagu yimaadaa golayaasha. Dowladdii Carta, tii Imbagaati, tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh, oo qaarna kumeel gaadh ahaayeen, qaarna dowlad federaal oo loo dhan yahay ahaa, ilaa hadda waad arkaysaa amniga dalku xagguu marayo, nidaamkii federaaleyntu xagguu marayo. Kolkaa haddii la idhaah yacni guuladu saadaali mustaqbalka dalkani si ma gaari karaa waxyaabaha dad badan rabaan ama aniguba aan rabo runtii wanaag, in dalkani isku filnaansho gaadho, in maxaan ku dhahday dabargoynta dhirta iyo dhuxusha la shidanaya laga horumaro oo khayraadkeena aynu isticmaalno, in shaqaale la'aanta iyo camal la'aanta baahsana dhalinyarta haysta kor looga soo kaco, oo qof kastoo muwaadin Soomaalida markuu indhaha kala furo meel uu shaqo tagayo uu helo, oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahday in wax soo saarka iyo khayraadka dalka la helo oo aan dibadda wax laga soo dhoofsanayo laga maarmo, warshado iyo horumar la sameeyo. Qofkaasi waa sawirka qof kastoo Soomaalida laabta u suran. Laakiin walaal, shaqo badan baa ka horeysa. Dadka Soomaalida iyagaa is haya. Dad badan ba oo siyaasiyiina ka been sheego dhaa gacan shisheeyaana walaaqasa, waxayna walaaqaya ma jiro. Annagii adigoo isku qanci weyno midba shisheeye doonanaya. Waxaa la rabaa qof Soomaaliyeed oo madaxweyne yimaada oo odayeeya oo Soomaali heshiisiiya oo cadaalad iyo garsoorna keena, maxaan ku dhahay dib u heshiisiin dhabana keena, kadib Soomaali gunta ka soo kacdo. Haddii aanay taasi jirin, Picturekaadi weydiinaysa ama sawirkan aad leedahay, bal sawir mustaqbalka Soomaalida xagga u kici doono, anugu waxaan u haystaa un inuu yahay noocii hore ee afartaa shantaa dowladood lasoo dhaafay say ahaayeen in lagu sii jiri doono.
Aad u mastaxliban.
Ha.